Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doonaa babab wax dhow. Marka dayaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Anaan leeyahay, waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay.
Waa tallaabo noocee?
Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta idinkaan idinka maqlaya iyo dad badan oo wax sheeg sheegaya, Muqdisho ka sheeg sheegaya ama dibadaa ka sheegaya. Waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin. Laascaanood waa Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay, dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda. Annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuunbaa dili doonaa aakhirka, absolutely. Marka ugu horeysa waxaanaan leeyahay, waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo. Oo maxaa keenaya dee? Waa Somaliland, Somaliland ma Soomaaliya ma waa Somaliland weeyaan, dalku waa Somaliland. Cadow baan ku kalaya maqannahay, waa wada joognaa dee.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay.
Waa tallaabo noocee?
Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Yaa la buufinaya?
Isaga gebigiisaba Somalilandta buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaraddiisa dawaka.
Hadduu yimaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan, adigu?
May, ficil baan wadaa. Waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tegaysa aduna?
Anigoo meeshan jooga, waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegaysaa hadda Laascaanood?
Laascaanood baan tegayaa, jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow, marka dayaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Oo halkeed u maraysa?
Xaggaan u maraya? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Waddadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha. Se u iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doonaa babab.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.